Axmed Cabdi Maxamed waa dhibane xanuunsanayay muddo ka badan 20 sano, iyadoo aanay jirin oo aanu lahayn wax ehela oo la tacaala xanuunkiisa, iyadoo dhakhaatiirta dalkuna sheegeen in waddanka dibaddiisa wax lagaga qaban karo xanuunkiisa. Walaalkan xanuunsanaya ayaa xanuunkiisa lagula tacaalayaa magaalada Burco. Culimmada gobolka Togdheer oo booqday ayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqay inay dhibanaha ku darsadaan waxay awoodaan. Haybe Maxamuud, mas-uulka dhibanahan xanuunsanaya, iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad ayaa ummadda Islaamka ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan waxtarka dhibanahan loo fidinayo.
Axmed Cabdi Maxamed 28 ayuu jiray, 2 sano mooyaane uu yaraa mooyaane, 26-kaa sano marba si taabuu soo qaadaba xanuunku intaasuu watay, curyaankaasuu ahaa, marba waaxbaa la qallajinayey. Culimo iyo dhakhtar iyo ilaa intaas ilaa Etoobiya meel walba waa marinay. Adduun wuxuu lahaana waa ku dhammaadeen, ama tolkii gacalka ahaa ee cid u xigay ay lahaayeen. Siduu sidaa u ahaa ayuu saa ku dhacay. 6 biloodna wuu jabnaa, jabniinkana dhiiggiisaa kaasa wuu kabmi waayey, waa curyaanka. Markay sidaa tahay, intaa howlgalkiisa waxaanu ku wadnay wax islaamsiiyo iyo wax haddii alla adduunkiisa laga helaba. Wakhtigii dhacayna adduunkiisiina wuu qaaday. Aabba male, walaal haddii alla yidhaahdo xiga male, inaadeerna tolkayagaa kalunbaa ugu dhow. Dhakhtar baanu geynay ayaan dhoweyd, Hargeysaan geeyey. Dhakhtarkii wuxuu qoray debed ama Turkiga ama Hindiya geeya ayuu yidhi. Labada rug waa laga saarayaa, labada keliyood, labada miskood waa laga bixinayaa. Xaaladiisu markay halkaa gaadhay, wax naga tan weyn buu noqday, waxaanu sixi weynay buu noqday. Waxaanu codsanaynaa wixii islaama Ilaahay rasuul yaqaane awood u hayaa inay nala caawiyaan. Debadda ha joog, qurbajoog ha noqoto, debad ha jooge, gudase ha jooge, dowladda cid kastoo waxgashata waa waxay dee Ilaahay ka jaaysiinaya.
Nin walaaladeena Axmed Cabdi Maxamed la yidhaahdo, Sharmaaka ku caana, oo in badan xanuunsanayey, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaanay xanuun waddanka waxba lagaga qaban kari waayey, lafaha kaga dhacay, xaglaha laabmoo dhan, hadday tahay qacmaha xaggooda hore, suxullada, jilibada, rugaga, cagaha hoosteeda, misgaha, meel kastoo lafilaabmaysaba aan waxa weeye xanuun u kaga dhacay, oo dhakhaatiirtu ay guda iyo dibadba tilmaameen in laga bedelo lafahaasoo dhan, in laga wada bedelo, hawl badan u baahan, Hindiya iyo meelo shishay loo qaado, kharashka ku kacayaana uu aada u badan yahay. Isagoo tukubaya oo xanuunka muddo badan la noolaa, hadda markii ugu dambeysay 6dii bilood ee ugu dambeysay intiina gabay oo misigta intuu ka jabay hadda jiifa, oo aad muuqaaladiisa arki doontaan. Welibana dee aanay muuqaaladaasi ku fillayna, qofka dul istaaga ee kor jooga xaaladiisu ay waxa weeye uu dareemayo. Muslimka meelay joogaanba wixii Soomaali ku hadle maqlaya, codkaasi uu gaadho, ciddiina daawata, waxaanu ka codsanaynaa si deg dega insha Allahu tacaala si dibadda loogu qaado. Kolley halkan looma gaabin, magaalada gudaheeda iyo ganacsato hadday tahayba wixii laga gaadho waa la wadaya, laakiin hawshu aad bay u ballaadhan tahay, waa hawl weyn. Marka qof waliba taagtiisa insha Allahu tacaala inuu kaga soo qayb qaato, oo walaalka muslimka waa meelahay ku baxaysay, sakadu waa ku baxaysaa, sadaqadu waa ku baxaysaa, wax walba wax la bixiya waa ku baxaysaa, in insha Allahu tacaala loo soo gurmado sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uma waayin. Sidaa aynu caafimaadka qabno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad u siiyo, oo adimadiisii iyo socodkiisii iyo qabashada wax qabsashadiisii u soo celiyo, oo bulshadaa inuu ka mid ahaado oo shaqaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala uma waayin, laakiin waa cibratun liman yactabir. Waa inaga ayaa markaa wax laynagu tusayaa. Waalid male, walaal male, adduun male, caafimaad ma hayo. Waa waxyaabaha maaragtay wax laysku tusayo weeyaan. Marka walaalayaalow, sidaa la sheegay, inankaasi dhakhtar dabadeed buu u baahan yahay, lafaha in qaar laga bedelaa buu u baahan yahay, kharash badan buu u baahan yahay, Hindiya iyo wixii ka shisheeya ayuu u baahan yahay in la geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Cid kasta oo waxa weeyaan muuqaalkaasi uu soo gaadho, wixii ay awooddo inay ku soo caawiso ayaanu ka codsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkuu idinku barakaynayaa, caafimaadkuu idinku barakaynayaa.
Ubadka ayuu idinku barakaynayaa, adduunyaduu idinku barakaynayaa, aakhira ayuu idinku barakaynayaa. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka wuu garab taagay oo waa kaalmaynayaa inta addoonku walaalkii uu kaalmaynaya garab taagan yahay. Walaalayaal, waxaa leeyahay waa sayxata nadiir, waa qayle halkii ugu dambaysay. Yacni waxa weeyaan dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheragtu xaaraana buu yidhi.
Xaaladiisa anigu dhowr iyo toban sanaan aqaanay, marba inbuu ahaa oo au maraya xanuunkiisa. Xanuunkii ugu khatarsanaaba iminka la soo dirsay, wax la-aan, inuu misigta ka jabo, in dadkii ay dul joogay ku tabcaamaan, in xoolihii yaraa miyiga loogu marba neefka looga soo qaban jiray ay dhammaadaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa, hal fariino qura. Dadka islaamka waa loo diray, waana maqlayaan insha Allahu tacala, waana kasoo jawaabi doonaan. Lambarkiisana shaashadda ka arki doonaan.
Waxaan la hadlayaa, haddii Ilaahay idmo, dadweynaha islaamka ah. Malaa dee gaal wax la weydiin maayo. Inta islaamka ee naxaysa ee warkaasi gaadho ama aragti ku arkaysa ama warkaba heshay, waxay la tahay dee inay de wix islaam u naxayaan oo wixii de Alla uga qoray ka helayaan.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.